Dowladda Norway ayaa waxa ay ganaaxday afar qof oo alaab celisa u diri lahaa qaaradda Afrika. Afartan qof ayaa alaab nooca la isticmaalay ku guray konteynaro waaweyn, waxayna u wadeen Afrika, laakiin waxaa qabtay booliiska xuduudaha. Baadhitaan dheer kadib waxaa la ogaaday in alaabtani ay tahay kuwa celisa, halka qaar kalena laga helay ay yihiin kuwa aan shaqaynaynin. Hay'adda deegaanka u qaabilsan dalka Norway ayaa ugu dambayntii dadkaasi waxa ay ku ganaaxday lacag dhan 45,000 oo lacagta Norwejiyaanka ah. Alaabooyinka celiska ah iyo waxa aan shaqaynaynin ayaa ka mamnuuca waddankaasi in laga dhoofiyo si tuuga ah. Norway ayaa ka mid ah waddamada Yurub ee dhanka sharciyada aadka u adeeg yihiin, waxaana dadkaasi la siiyey digniin ku aadan inaysan mar dambe samayn karin fal noocan oo kale ah oo aysan alaab diri karin. Mahadsanidin.